Eight parts of speech ayaan kusoo jirnay. Maantana waxaan qaadan doonaa adverb. Adverb is a word, waa erey, that give information, warbixin ka bixisa, to a verb, verbka ka bixisa, adjective ka bixisa, or another adverb, ama isla iyada ayaa warbixin iska bixisa. Adverb, adverbku muxuu yahay? Adverb usually, badana, answer, wuxuu ka jawaabaa, questions, su'aalaha, like, sida, when, goorma, why, sababma, and how, sidee. Some halkanna waxaan kusoo qaadanay some adverbs: very, badly, quickly, sweetly, etc. Examples, tusaalaha ayaan halkan ku arki doonaa. The man, ninku, is very tall, aad ayuu dheer yahay. Marka very ayaa adverb, waxay wax ka sheegaysaa verbkii oo ahaa tall. Workers, shaqaalayaashu, injured, waxay u dhaawacmeen, badly, si xun. Marka badly ayaa wax ka sheegaya injured oo verbkii ah. Tusaalaha ugu dambeeya: He ran quickly to the building. He ran quickly to the building. Si dhaqso leh ayuu ugu orday dhismaha. Marka quickly ayaa ah adverbkii. La soco casharkan casharka xiga.